Dhowaan markii xukuumadda Somaliland ay muddo cayiman u qabatay inay dalka kaga baxaan ganacsatada ka soo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya ee ka ganacsada magaalada Ceerigaabo guud ahaan gobolka, ayaa waxay ganacsatadu ay saaka bilaabeen inay xaraashaan alaabtooda. Waxaana ay ganacsatadaasi oo saaka xaraashaya alaabtooda ganacsiga oo si salmiya isugu soo baxay bakhaaradooda hortooda ayaa madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Sanaag waxay ka codsadeen in aanay ku filayn muddada loo qabtay loona kordhiyo, sidoo kalena laga caawiyo gaadiidka ay ku ambabaxayaan. Waxaana ay sheegeen ganacsatada qaar inaanay awoodin inay iska bixiyaan kirada baabuurta, islamarkaana waxa ay soo jeediyeen in laga taageero.
Waxaan halkaan baaq ugu dirsanaynaa cid allaale ciddii qusaysa arrintaa iyada ah, siba Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisii wasiirada. Waxaan ka codsanaynaa in macnaha si sharaf leh liinoo ambabixiyo, aana ka dhicin dhibaatadii macnaha Laasaana ka dhacday oo kale. Inta kale, anugu waxaan ka soo jeedaa koonfurta Soomaaliya, khaasatan anugu waxaan ka soo jeedaa gobollada Koonfur Galbeed. Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. 14 maalimood keliyana waan haysanaa. Waxaan ka codsanaynaa guddiga gargaarka laga soo magacaabay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo imanka ku sugan magaalada Garowe. Waxaan rabnaa sidii gaadiid looga soo diri lahaa dadkan oo loo ambabixin lahaa. Ma haystaan wax gaadiida oo ay ku guuraan, wax alaabtooda ku qaataan ma haystaan. Waxaan baaq u diraynaa guddida ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo loo soo magacaabay dabagalka arrintaa. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin, sharaf iyo ciza naga mudan tihiin. Soo dhoweyntii 25-ka sano ka hor aad noo soo dhaweys nagu soo dhoweyseen ee gobolka Sanaag baan wax kasta ku iloobaynaa, 25-ka sano amniga aan ku noolayn.
Lacag baana nagu leeyahay, innagana lacag baa dadku leenahay ugu yaraan oo lacagaan lasoo koobi karin, oo guryaal baan dhisnay oo Salaam Baakar ayaa lacag nagu leh. Marka waxaan doonayaa, codsigaygu wuxuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay muddadaasi noo kordhiyo. Haddeer aan idinla hadlayo nin baa maxkamadda geyna oo lacag ugu yaraan 2000 ku leenahay, kan ugu yar waa kaa. Marka waxaan doonaynaa shacabweynaha oo magaranaysa lacagtaasi lagu leeyahay, waxaan doonayaa in muddadaasi oo noo qabtay noo kordhiyo.
15 cisho kaga baxa nin 20 sano deganaa, carruur u joogto, xoolo u yaallaan, deen lagu leeyahay, deen ka maqan tahay, ma 15 cisho miyuu ku bixi karaya? Waa maya. Madaxweynaha waxaanu leenahay sharafta leh, Mudane Muuse Bixi, arrinkaasi soo farageli, adig iyo wasiirka arrimaha gudaha. Leenahay muddada in loo kordhiyo ilaa 6 bilood si annaguna aan lacagta isaga bixinno nala ku leeyahay.
25-kaa sano waxaan harsanaynay calanka Somaliland hoostiisa. Ee gobolka Sanaag shacab iyo maamul weligiina dhib kama sheegan, ilaa haddana waxaan dhib aan ka sheeganayna ma jirto. Balse arrintaa 15-ka cishona noo qabtay unbaa nagu yar. Bal haddana amar waa qaadasho, amarkii dowladda bixisay inaannu qaadanno waa waajibna saaran. Haddiina noo kordhiyana waynu ducaynaynaa, laakiinse waxaan codsanaynaa si sharaf leh oo karaamo leh oo gobonnimo leh inuu noo ambabixiyo.
Oo muddada 14-ka cashaa loo qabtay. Marka hore horta waxaan u mahad celinaynaa dowladda oo notiiskana siisay haba yaraadee. Inkastoo uu nagu yar yahay, laakiin waxaan samaynay wax kastoo karaanka iyaga ahaa. Waxaan isku daynay inaan wax badan aanba bixinno, maadaama muddadu ay yar tahay, maadaama muddo badan aan gobolka soo degnayn, aan ku soo shaqaysanaynay. Waxaan isku daynaynay wixii suurogala inaan dirno, ay ugu horeeyaan maatada, carruurta, haweenka ayaanu diraynay beryahanba. Haddana dee muddadii way socotaay, way isjaraysaa. Tan kale, madaxda KG-du aan ula jeedo Koonfur Galbeed inay arrintaa ay u dhug yeeshaan. Wax allaaliyo wixii aan soo dirnay oo xaasas ahaa oo carruur ahaa oo maato ahaa, waxa weeye wixii hore aan u soo dirnay iyo wixii waddada ku soo jiraaba inay u dhug yeeshaan. Marka ugu dambaysa la kala dhammaanayo, la kala tegayo, waxay noqonayaan maalmo adag. Maalmahaasi dadka gobolka, dowladda intaba.
Waxa weeye inaan qabqab iyo istuurtuur aan dhicin.
Irsaaq Sugule, CBA TV, Ceerigaabo.